Dowladda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kala wareegtay eedeysane loo haysto dilu ka geystay gudaha Somaliland.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Maxamed Salebaan Gooni, ayaa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kala wareegay nin maxbuus ah oo horey dil ugu geystay gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, qof shacab ah, kadibna baxsaday. Ninkan eedeysanaha ah oo ay ku daba jireen ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta loo soo gacan geliyey ciidamada booliska ee gobolka Sool. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Maxamed Salebaan Gooni, iyo saraakiil ka socotay ciidamada qaranka ayaa uga mahad celiyey ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland sida ay ugu soo wareejiyeen eedeysanahan dilka u geystay qofka shacabka ah.
Wada shaqayn baa naga dhexaysa labada dowladood inaannu gacan ku-dhiglayaasha isku wareejinno. Wixii dembiyada waaweyn ka galay dhinacii ay ka galaan mahay dhinaca kale hadday u cararaan waanu isku wareejinaa. Saa kale nin baa nagu wareejiyey, ananaanu halka ku sugaynay. Wada shaqayntaa wanaagsan baa naga dhexaysa, waxay isu celintaa wanaagsan baa naga dhexaysa, inaannu iska kaashanno waxyaalaha maxaa ku dunuubaha waaweyn galay baa naga dhexaysa dowladda. Anigoo ku hadlaya afkii jaranka ciidanka booliiska, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo janannada Puntland ee soo qabanqaabiyey ee sharaxa ee nagu soo wareejiyey yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Maxamuud oo hawshaa isaguna door weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey. Aad iyo aad baad umahadsantay baan leeyahay. Saraakiisha maxaan ku dhahay nagu soo wareejisay iyagana waan u mahad celinayaa. Sidaasaa inoo ballan haddii lahay.
Halkan waxa weeye waa Tukaraq, waa kantaroolkii ciidanka militariga jiidda hore. Halkan hore waxaa ka dhacday inaanu nin halkan ka celinay hore oo ciidanka ka soo galo niman aan badanin gaar ku soo qaldamay. Xiriirkaa wanaagsan ee ciidannimada ah, ee saaxiibtinimada ah, ee wada shaqaynta ah ayaa inaga dhexeeya. Wax kasta oo xaaladda ku saabsan, ama dadka gacan ku-dhiglayaasha ah, ama dadka wax xumeeya ee dhinaca kale usoo carara, ama qof iska soo qaldamay oo dee magaranaysaa aan isagu wax xumaana ujeedin laakiin qaldamay oo kale, sida kaa maanta dhaweyd oo kale, waxa weeyaan in laisu soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Saraakiil ka socotay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay dowladda Somaliland uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha amniga.
Waxaan hawl ay ka shaqeeyeen jananada qaybta Garowe, taliyaha booliska, xogeenka, taliyaha madaxtooyada, dhammaan saraakiishii iyo dadkii ka shaqaynayey. Dhanku ugu oo la xiriirka olaana waxa weeye in wixii qaswadaha labada dhinacba la isu celiyo. Horena sidii la ogaayo isu celin jireen baanu haddana waxaan u soo shaqaynay sidii dhabtii ahayd. Waxaan una keenay maxbuus. Waxaanu gudiyada horena ugu nimi taliyaha qaybta gobolka Sool, taliyaha qaybta militariga. Haddana waxaan meeshaan ku sugnay waxa weeye waa qaybta gudiyada hore ee Tukaraq. Waxaan dhammaan leenahay si sharaf leh ugu wareejinay maxbuus yacni ka galay kiis Hargeysa, isagina way nagala wareegeen. Dhammaanna waxaanu mahad celinaynaa nin kasta iyo sarkaal iyo shacab iyo qolo walba oo ka shaqaysay inta ay ku leedahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.